Qaar ka mid a shacabka gobolka Gedo ayaa maanta dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ka dhigay qaar ka mid a degmooyinka gobolkaas, kaasi ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dibadbaxayaashu ay soo abaabushay dowladda federaalka ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyey inuusan weligii waxba uu qaban shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in gobolka Gedo iyo doorashadiisa loo hoosgeeyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayay sidoo kale ugu baaqeen in Axmed Madoobe aysan heshiis kala gelin arrinka gobolka Gedo oo xudun u noqotay muranka doorashada 2021. Waxaa sidoo kale dibadbaxyadan ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka ee taageersan dowladda dhexe oo iyagu soo abaabulay dibadbaxyadan. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imanaysa iyadoo lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeba 4, waxaana arrimaha laysku qabtay ka mid ahaa xiisadda weli ka taagan gobolka Gedo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.